Goortii ay bilaamatay inuu aadamuhu diyaarad sameeyo, aragtida ah in hawada sare lagu duuli karo waxaa hal-abuurkeeda ugu horeeyay lahaa caalimkii weynaa ee muslimka ahaa ee la odhan jiray Cabaas Ibnu Firnaas. Sanadkii 1852 miilaadiga ayuu koray minaaradii masjidkii la odhan jiray Qurdubi ee Andalos ku yaalay, isagoo samaystay baalal uu ku duuli karo, balse kuma uu guuleysan. Dhulka ayuu kusoo dhacay. Waxaa gaadhay xilligaa dhaawac fudud. Cabaas ma uu noqon mid ka rajo dhiga inuu maalin uun duulo. Isagoo 70 jir ayuu sameeyey qalab kale oo ku duuli karo. Waxa uu fuulay buur dheer. Wuxuu hawada ku duulay muddo 10 daqiiqo ah, kadib dhulka ayaa ku dhacay. Markaa dhabarka ayuu dhaawac weyn kasoo gaadhay, taasoo ka dhigtay mid halkaas ku joojiyay iskudaygiisii. Haddaba Ibnu Firnaas waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay ku fikira inuu sameeyo aalad lagu duuli karo, laakiin fikirkaas waxaa dib u soo nooleeyay wadamada reer galbeedka, iyaga oo xusay inuu Ibnu Firnaas uu ahaa aabihii daahfuray fikraddaasi. Magaca Ibnu Firnaas waxaa loogu magac daray goobo badan oo caalami ah. Ugu dambeyntii, Cabaas Ibnu Firnaas Ibnu Wardaas wuxuu ahaa caalim ka baxay muslimiinta oo dhan.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.